Lafta Gareen weerarkii rogaal celinta uu markaasi ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo waqti xaadirkan markaasi waa ku jabay. Ciidankii ugu badnaa ayaa markaasi lagu arkayay meydadkooda iyaga oo lagu jiidayo wadooyinka magaalada Baydhabo. Xaalka magaalada Baydhabo waa sidee? Maxaase xilligan markaasi ku soo kordhay? Maxay tahay hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka ciidankii Lafta Gareen ka amar qaadanayay ee Baydhabo weeraray laga qabsaday waqti xaadirkan? Halkee ayay xilligan markaasi ku sugan yihiin? Xubnaha nolosha markaasi lagu qabtay maxaa xilligan ku soo kordhay? Xaalka iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu marba marka kasii dambeysa ay diyaariyeen fashilkana kusoo ilaatay ayaan jeclahay inaynu halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena janalkeenna waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin ee Diiradda TV. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Magaalada Baydhabo waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka amar qaata madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xukunka laga ceriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay markaasi ku dagaalameen waa berigii hore ee saaka, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Waxaana kasoo baxaya faahfaahino culus kadib markii saraakiisha ciidanka hogaamiye ee magaaladaasi ku sugan ay xaqiijiyeen in xubno badan oo markaasi maleeshiyaadka Lafta Gareen ka amar qaata lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena nolosha lagu hayo, iyada oo markaasi ay soo baxayaan faahfaahino culus oo markaasi ku saabsan dagaalka iyo weliba sida ay waqti xaadirkan wax u dhaceen. Magaalada Baydhabo dagaalada iyo weliba saameynta xooggan ee waqti xaadirkan ay markaasi ku yeelatay ayaa marba marka kasii dambeysa aada looga dayrinayaa, waxaana shacabka magaaladaasi ay ku waabariisteen dhawaqa rasaasta iyo weliba hubka culus oo ay dhinacyadu markaasi isweydaarsanayaan. Xaaladda ayaa waqti xaadirkan markaasi degan, balse waxaa jirta khasaare culus oo markaasi dagaalka uu ka dhashay, sidoo kalena dad shacab ah markaasi dhaawacyo badan uu dagaalka ka soo gaaray, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Ciidanka ayaa markaasi ku dagaalamay halka loo yaqaano Afridoodka, halkaas oo la sheegay in ciidamada Lafta Gareen ka amar qaatay iyagu markaasi ay soo galeen. Dhawaqa madaafiicda iyo weliba hubka culus ee markaasi la isweydaarsanayo ayaa saameynta ugu xoogan ee waqti xaadirkan ka dhalatay. Waxaa la tilmaamay in ciidankii weerarka soo qaaday qaarkood lagu dilay, qaarkoodna markaasi la dhaawacay, halka meydadkooda markaasi lagu jiidayey wadooyinka magaalada Baydhabo. Muuqaalo markaasi lasoo dhigay baraha bulshada ayaana muujinaya khasaaraha lixaadka leh ee markaasi dagaalka ka dhashay. Xaalka Galmudug iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan ayaa si weyn, waa xaalka Koonfur Galbeed si weyn looga digaya, waxaana marba marka kasii dambeysa la tilmaamaya in guud ahaan Lafta Garan uu isagu mar kale doonayo in gudaha Baydhabo uu mar kale qabsado, magaaladaas oo waqti xaadirkan isu diyaarinaysa doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan madaxweynaha oo ugu dambeyntii lagu wado in afar waa 10-ka bisha ina soo aadan lagu qabto gudaha magaalada Baydhabo. Dowladduna waxa ay markaasi u rabtaa in doorashadaas uu ku soo baxo guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu markaasi lagu xusuusto hab hogaamintiisii 4-tii sano aynu kasoo gudubnay Baydhabo. Waqti xaadirkan waxa uu markaasi ka bedeli karo su'aal weyn iyo shaki culus ayaa waqti xaadirkan markaasi la gelinayaa. Baydhabo dagaalada ugu culus dadka shacab waa dadka shacabka ahi ayay saameyn togan iyo tobanba markaasi ku yeeshaan, waxaana arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan la tilmaamayo ay tahay in kooxda Lafta Gareen ay rogaal celintoodu markaasi lagu tilmaamay in ay weli isu arkaan inay xukunka Koonfur Galbeed iyagu markaasi hogaamiyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xukunka laga ceyriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhowaan waraysiyo kala duwan oo uu markaas siyaabo kala duwan u kala bixiyo waxa uu tilmaamay in uu yahay weli madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed ee dibadjoogga ka ahi deegaanka. Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayuu Lafta Gareen ku sugan yahay. Marar kala duwan halkaas oo uu waraysi ku bixiyena waxa uu markaasi tilmaamay in Koonfur Galbeed uu ku laaban doono, awooddii shalay lagala wareegay mid la mid ah ayaan ku laaban doonaa, ayuu yidhi. Haddaba Koonfur Galbeed halkee ayay markaasi ku dambayn doontaa mustaqbal ahaan? Istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan dhinacyada siyaasiyiintu ay kala dejiyeenna keebaa guulaysan doonto? Waa su'aalaha ugu badan Ee waqti xaadirkan dadka Soomaaliyeed ay markaasi isweydiinayaan, suuragal ma tahay in Lafta Gareen awoodda uu markaasi sheegay deegaanka uu markaa kula wareego? Waxyaabahaas ayaynu markaa qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkeennu markaasi ku faallayn doonaa, balse muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, halkanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeniyow. Ciidanku waxaa markaasi la sheegay in tiro dhowr ah ay iyagu markaa ahaayeen. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qaabka markaasi ciidankaasi ay ahaayeenna, istaraatiijiyadii ay markaasi kusoo ballameenna wax weyn ayaa markaasi isku bedelay, waa iska bedelay aan idhahdee. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ciidankan xogtoodu markaasi waa la hayay oo waxay ahaayeen halka ay kasoo galayaan kuwa markaasi la og yahay. Sida uu markaasi dagaalka noqon karana ciidanku way kasii baaraan degeen. Ciidamo si gaara u tababaran ayaa toddobaadyo ka hor halkaas tegay. Ciidankaas keliya ayaa la dagaalamay, isweedar ayaana markaasi laga qabtay. Kuwa nolosha lagu qabtay xitaa waxyaabaha ay markaasi soo bandhigeen waxaa qayb ka ah qaabka markaasi duulaankan iyo weliba weerarka lagu soo qaaday. Waxay bixin doonaan ciidanka halka ay markaasi joogaan kuwa harsan, halka ay markaasi isu urursanayaan. Marka Lafta Gareen qorshahan weerarka waa ka fashilmay, lamana yaqaan sida ay markaasi wax noqon doonaan. Laakiinse marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan aragtida xooggan ay bixinayaan, waxaa la tilmaamay in Lafta Gareen iyo weliba kooxdiisu marnaba aysan ka niyad jabi doonin xaalka Koonfur Galbeed in ay mar kale dib ula wareegaan. Maalmihii ugu dambeysay afhayeenkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu magacaabay, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, marka uu warbaahinta kasoo muuqday ama shaashadaha social mediaha uu kasoo muuqdo, hadaladii ugu adka ayuu markaasi adeegsanayay, kicin dadweyne ayuu markaasi samaynayay. Waxa ay markaasi natiijadeedu noqotay oo laga dhaxlay in dhalinyaro badan ay halkaasi ku le'daan, kuwo kale dhaawacyada ay markaasi si arxandarraa ugu geeriyoodaan, kuwo kalena markaasi nolosha lagu qabto, halka ninka ay u dagaalamayaanna Nairobi uu markaasi fadhiyo, qoyskiisa, ehelkiisa uu waqti la qaadanayo, 24-ka sac teleefonkaas uu ku hadlayo, uu leeyahay halkaas mara, halkaas mara, isaga iyo weliba sodogiisa dhiigyacabka ka ah ee lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Marka siyaasi danley ah ama siyaasiyiin danley ah haddii ay maanta dhalinyaradii adeegsanayaan, isu laynayaan, waxa markaasi laga dhaxli doono natiijadeedu maanta dadka Soomaaliyeed way u muuqdaan. Saaka wiil hooye ay dhashay ayaa halkaasi ku geeriyooday, iyada oo markaasi marba marka kasii dambeyso kuwa dowladdu ay adeegsanayso ay iyaguna yihiin kuwo kale oo hooye ay dhashay. Marka waxa la isku le-anayo waa dhalinyarada, siyaasigu isma dirirsano. Xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliyana tani waa bilow ayaa la leeyahay. Duulaano kala duwan ayay kooxda Lafta Gareen markaasi qorsheynayaan inay ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo. Baydhabo dhowaan waxaa markaasi soo muuqday haween iyagu qaadka iibiya oo iyagu sheegay in dhac loo geystay, halka shalay muuqaal lasoo duubay la arkaya haweenkaas oo ay markaasi la joogto Xildhibaan Aamine Elay gabadha lagu magacaabo, oo iyadoo sheegtay in lacagihii ay dib ugu celisay wixii ay tabanayeen, iyagoo faraxsan. Muuqaalo markaasi lasoo duubay dhinaca warbaahinta shalay oo idil markaasi lasoo bandhigayay. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay markaasi lagu hadlageli doontaa mustaqbal xumo aada u weyn ayay leeyihiin dad badan. Waxaase markaa aan la ogeyn sida xilligan markaasi iyo weliba natiijada laga dhaxli karo. Dad badanna waxa ay markaasi tuhmayaan in xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iyadu markaasi u muuqato mid aan huri doonin dagaallo sokeeya in ay dib ugu qarxaan halkaasi. Haddaba Aadan Madoobe muxuu xilligan markaasi qorsheeyey kadib weerarkii dhacay? Hogaamiyihii ku-meelgaarka ee dowladdu ay halkaasi u magacowday, Jibriil Cabdirashiid Xaajina, go'aan caynkee ayuu markaasi siiyey Saraakiisha Baydhabo ku sugan. Wuxuu yidhi ciidankan nolosha lagu qabtay ee maleeshiyaadka ah, ereyadaas ayuu isticmaalay, waynu maxkamadayn doonaa. Inta aan la maxkamadaynna waa in markaasi xog laga helaa ciidankaas halka ay joogaan, goobta ay joogaanna markaasi lagu weeraraa. Halkaas waxaa markaasi ka cad dowladda iyo weliba qorshaheedu waqtigan ay markaasi leedahay. Baydhabo hadda xaaladeedu waa degan tahay, balse cabsi xoogan ayaa markaasi jirta in kooxdu rogaal celin ay markaasi samayn karaan. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah ayaa iyagu markaasi deegaanka usii ruqaansanaya, halka Lafta Gareen uu isaguna markaasi doonayo in uu sameeyo qorshe ballaaran oo ku wajahan guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sida ay waqti xadirkan markaasi isu bedeli karto, iyada oo marba markaa kasii dambeysa dhinacyadu ay tilmaamayaan in xaaladan markaa waxyaabaha markaasi laga dhaxli karo istaraatiijiyad ahaan la tilmaamay in ay tahay in halkaas dadka degan ay iyagu markaasi diriraan, dagaalamaan, waxa laga dhaxli karo ee natiijadeeduna ay markaasi noqon karto in dagaalo sokeeye ay halkaasi ka dhacaan, beelaha halkaasi degana ay iyagu mar kale iskala qaybiyaan, jifo jifo ay markaasi isugu duulaan. Lafta Gareenna waa qorshaha siyaasadeed ee ugu dambeeya uu markaasi ka shaqaynayo, Aadan Madoobena inuusan markaasi xukunka si nabad ah ku joogin. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba barteena Diiradda TV ugu soo biirtaan. 69,000 ayaynu markaasi maraynaa, boqolaal ayaa markaasi ka harsan 70,000. Waan rajaynayaa in aad markaasi gaarsiin doontaan. Waan rajaynayaa in aad markaasi muuqaaladeena noo laygaraysan doontaan. Waan rajaynayaa in aad markastaba nagu dhiirigelin doontaan inaad halkan markaasi kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka meel fog waa inaad markaasi inoo gaarsiisaan xaalka Baydhabo, tallaabooyinka adag ee waqti xaadirkan markaasi la qaadayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.